Ugu yaraan 45 qofood ayaa ku geeriyooday roobab mahiigaan ah oo ka da'ay gobolka Kerala ee wadanka Indiya. Roobabkaas ayaana sidoo kale waxaa markaasi ay sababeen in uu dhulgo uu sababo, taasoo markaasi geerida ugu badan ay sababtay. Roobabkan ayaana sidoo kale saacado badan waxa ay ka daayeen gobolka Kerala, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Wayanad. Ugu yaraan 45 qofood ayaana sidoo kale ku geeriyootay. Dad kale ayaana sidoo kale jira oo gurmad degdeg ah loo sameynayo. Dowladda ayaana sidoo kale waxay ku baaqday in dadka markaasi waxyeeladu ay soo gaartay gurmad degdeg ah loo sameeyo. Gudoomiyaha gobolka Kerala ee wadanka Indiya ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in marxaladani ay tahay mid adag, waayadanna aynan soo marin roobab mahiigaan ah oo sidan oo kale ugu da'a gobolkaasi. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay ugu sii daran tahay magaalada lagu magacaabo Wayanad oo ku taalla amaba ka tirsan gobolka Kerala. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta gobolkaasi ay sameynayaan gurmad degdeg ah oo la xiriira sidii markaasi loo soo samata bixin lahaa dadka kale ee weli ku go'doonsan xaafadahaasi. Waxa uu sheegay in dowladdu ay dadaalo badan ay arrintani ay ku bixinayso, isagoona sheegay in dad fara badan lasoo samata bixiyey, halka kuwo kalena ay dowladdu ay doonayso in ay markaasi ay soo samata bixiso. Inta la xaqiijiyey, 45 qofood ayaana sidoo kale ku geeriyootay, waxaana laga cabsi qabaa in dhimashadu ay intaasi ay kasii badato. Waxyaabaha ka soo kordha dhulgo-ani ka dhacay gobolka Kerala ee wadanka Indiya halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.